Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii jidhkaaga korkiisa finan ka soo baxeen, haddii wejigaaga furuuruc iyo finan ka soo baxeen, haddii jidhkaaga korkiisa aad xoqaysay oo nabaro aad u yeeshay, haddii jidhkaaga korkiisa uu boogo lahaa, boogo calaamado ah uu lahaa, haddii jidhkaaga korkiisa aad xasaasiyad iyo cuncun ku qabtay, daawadeedii ayaan insha Allahu tacaala maanta soo bandhigaynaa, soona gudbinaynaa. Ka faa'iidaysta, baaraka Allahu fiikum. Adigoo aan isticmaalin chemical, adigoo aan dhiiqo isticmaalin, adigoo aan waxyaabo maqaarkaaga dilaya aan isticmaalin, si yar oo fudud baad isaga daaweyn kartaa furuuruca ambase finanka ka soo yaaca jidhkaaga korkiisa, sida wejiga iyo gacmaha jidhkaaga korkiisa. Adoo aan chemical isticmaalin ayaa waxaad isku daaweyn karaysaa daawo yar oo fudud oo 7 cisho ah, aad 7 cisho ku meedhanayso ayaad isaga daaweyn karaysaa cuncunka, nabarada jidhkaaga korkiisa ka soo baxa, boogaha iyo xasaasiyadda jidhkaaga korkiisa ka soo baxday. Insha Allahu tacaala hadda halkan waxaan ku hayaa waa cusbo. Cusbadan dabcan waxa ay leedahay intifaac fara badan. Dhanka awlaadda yaryar ayaa badankaba loo adeegsadaa. Hadday noqoto in awlaadda yaryar dabada laga duro, haddii ay noqoto in awlaadda yaryar afka laga siiyo oo ay mudmudsadaan, iyo haddii ay noqoto in ilmaha yaryar caanaha loogu daro oo markaasi musaasada loogu rido. Dabcan awlaadda yaryar borotiin iyo waxay siisaa xaalad caafimaad, balse waxaynu maanta u adeegsanaynaa xaaladda caafimaad ee dadka waaweyn ay u adeegsan karaan. Cusbadan waxa aad soo qaadanaysaa nus kiile, haafan kiilo ayaad soo qaadanaysaa. Kadibna waxaad ku ridi doontaa disti ay ku jiraan biyo qadarkoogu leegyihiin biyaha aad ku qubaysanayso. Yacni marka hore disti ayaad ku shubaysaa biyo qadarkoogu leegyihiin inta aad ku meedhanayso, kadibna korka waxaad kaga ridi doontaa niskiile cusbadan ah. Dabcan cusbadanu maaha ta dheriga lagu daro, balse waa ta buuraha laga soo guro ee dhagaxa ah. Saas u ogow. Insha Allah biyahaas marka aad ku riddo niskiilaha cusbada ah, dab fara badan baad saari doontaa. Muddo ayaad sugi doontaa inta ay biyahaas xoog u karayaan oo ay isrogrogayaan. Biyahaas markay isrogrogaan ee ay xoog u karaan ayaad ka dejinaysaa. Waxa aad sugaysaa inta ay biyahaasu kuu qaboobayaan. Biyahaas markay kuu qaboobaan waad ku meedhanaysaa dhammaan timahaaga, wejigaaga, korkaaga dhammaan si fiican baad ugu meedhan doontaa. Kadib marka aad ku meedhato waxa aad isku daynaysaa muddo leeg 3 saacadood, 3 hours ayaad korkaaga u dayn doontaa biyihii cusbadan lahaa ee aad karisay. 3 hours kadib waxa aad kaga meedhan doontaa biyo cad oo caadi ah. Haddaba intee in leeg ayaad ku daawoobaysaa? Muddo intee leeg ayay qaadanaysaa in aad isaga daaweyso xanuunada aynu soo sheegnay ee ah furuuruca kaa soo yaaca, finanka kaa soo baxa, cuncunka jidhka aad xoqdo ood nabaro u yeesho, boogaha jidhka iyo xasaasiyadda markaasi korkaaga la soo daristay? Muddada haddii aad doonayso insha Allahu tacaala, dabcan dawada dabeeciga ah ee markaasi dawo dabeeci ah haddii aad maqasho, muddada ugu badan waa bil, muddada ugu yarna waa toddobaad. Haddii dawadu tahay dawo dhir ah oo dawo dabeeci ah haddii ay tahay, muddada ugu badan waa bil, muddada ugu yarna waa isbuuc. Marka insha Allahu tacaala xanuunadan aynu ka hadlayno hal isbuuc oo keliya ayaad isaga daaweynaysaa, 7 cisho oo keliya ayaad isaga daaweynaysaa cuncunka, xasaasiyadda, boogaha, furuuraca, finanka iyo xoqitaanka jidhka oo aad u samayso nabaro. Baaraka Allah fiik. Gaadhsii walaalahaa si ay uga faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajaynayaa khayr. Cusbo weeye, cusbo ayaa la idhaahdaa, waa cusbada dhagaxa ah, buuraha laga soo guro. Baaraka Allah fiik.